Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maadada xisaabta fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaan halkan ku qaadanaynaa. Xisaabta fasalka sideedaadka, sida chapter 1 ay kusoo aragteen, waxay ka koobneyd marka chapter 1 bilaabeyseen inay ka koobneyd ilaa iyo wax la yidhaahdo sideed cutub. Cutubka koowaad waa cutubkii ururada, oo laba cashir ayaa ugu weynaa, ururka guud iyo urur duleed iyo habka loo qorayo ururada. Halkan waxaynu ku qaadanaynaa marka cutubkeena labaad ayaan ku bilaabi doonaa. Cutubkan waxaynu ku baran doonaa waxa la yidhaahdo jibaarada ama jibaar. Jibaar Carabi, af Soomaali waxaan ku dhihi jirnay, Englishka marka waa ku qaadan jirteen power. Powerkaas oo si guud waxaynu ku baran doonaa qaabka loo qorayo jibaarada iyo qaabka loo xalinayo isleegta jibaarada. Marka waxaan leenahay cutubkeena labaad waxaan ku baran doonaa jibaar. Waxaynu hor usoo baranay laba jibaarka tiro oo aan kusoo qaadanay tiro inta la square gareey iyo wixii lamid ah. Halkan si guud waxaa loo geli doonaa xeerarkii iyo wixii la xiriira jibaarada ayaa iyaduna si lamid ah aynu ku qaadan doonaa, oo cashirka cutubkana waa arki doonaa waxaynu ku baran doonaa. Cutubkan waxaynu ku baran doonaa jibaarada inagoo adeegsan doona xeerarka jibaarada oo la yidhahdo rule of powers ama xeerka jibaarada, oo haddii xeerka jibaarada oo aas-aas u ah fahamka maadadan concept xisaabta ah, oo maadooyinka sayniska sida ee physicska iyo chemistrygana aad ugu soo laalaaban doon insha Allahu tacala markaas fasalada noqotaan, muhiim u ah barashadooda. Halka markaa fiirino waa a oo ku jibaaran n ama a power n waxaa dhihi jirnay. Eedan tirada hoose waxaa leedahay sal ama waxaa leedahay base, qaaca base. Tiradan nta oo tirada kor saaran waxaa dhihi jirnay power ama muujiye. Ntan marka muujiyaha waxay noo tilmaamaysaa inta jeer ee tirada hoos taalo ee laisku dhufanayo, inta jeer ee tirada hoos taalo laisku dhufanayo. Marka isla socnaa marka kaas weye. Marka cutubkan marka si guud waxaynu ku baran doonaa saddex cashar. Cashirka koowaad uu noqonaya marka fahamka jibaarka, inaan fahanno waxa laga wado jibaar. Jibaarkana wuxuu noo sheegayaa waxay tahay tiro in dhowr jeer la isku dhufanayo iyadoo la eegayo tirada kor saaran ee la yidhaahdo muujiyaha. Muujiyaha waxa uu noo sheegaya waxa waaye, muujiyaha waxa uu noo sheegaya waxa waaye tirada hoos taala inta la isku dhufanayo, inta jeer la isku dhufanayo. Sida lamid halkan waxaan ku baran doonaa cashirkan ka mid ah cutubkeena ka qaadanayna xeerarka jibaarada iyo jibaarka jibaar. Ilan macnaha waxaa la fiirinayaa xeerka jibaarada marka la leeyahay, waxaa la eegayaa waxa waaye tiro, macnaha laba qaab. Haddii jibaarada hooseyaasha isku mid yihiin ama muujiyaasha yani salka, marna la isku dhufanayo, marna isku qaybanayo, xeerka jibaarada waay. Marna waxaa la fiirinayaa jibaar u jibaaran, jibaarka iyo jibaar sii saaran. Waa cashirkeena saddexaad aan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Marka aan eegno waa pageka 12 aan maraynaa, pageka 13 xisaabta fasalka sideedaadka. Cutubkan wuxuu ka hadlaa marka fahamka jibaar, fahamka jibaar ayuu ka hadlayaa. Marka cutubkan marka ama qeybtan waxaan ku baran doonaa sida tirooyinka loogu tibaaxo jibaar ahaan iyo jibaarkana loogu tibaaxo tir ahaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, for example, waxaan dhahnay, tusaale waxaan soo qaadanaynaa numberkan. Waxaan dhahnay for example afar jibaar ahaan u qor. Waxaa leenahay afar waxaa laga keenay labo lagu dhuftay labo oo la simid ah two oo ku jibaaran labo. Marka afar waxay ka socotaa leenahay labo lagu dhuftay labo. Afar waxay ka socotaa labo lagu dhuftay labo ayay ka imaaday. Labo lagu dhuftay labo waxaa loo qori karaa two, labo oo lagu jibaaray labo. Marka haddaanan marka labo lagu jibaaray labo qor, asagana xalli. Waxaa leenahay labadan kore waa muujiyaha, labadan waxaa leedahay waa qeybta salka. Muujiyaha wuxuu tilmaamaya nambarkan hoose inta jeer isku dhufan. Meeqa jeer isku dhufana? Labo. Waxaa leenahay labo labo ku dhuf. Marka labo labo ku dhuf, marka waxay noqonaysaa afar ayay noqonaysaa. Marka afar ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan waxaan dhahnay 16 aan u qoran jibaar ahaan. Waxaa leenahay 16 waxaa laga keenay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, afar jeer oo labo la isku dhuftay. Marka oo lamid ah marka two oo ku lagu jibaaray afar, labo lagu jibaaray afar. Ama waxaa leenahay 16 waxaa laga keenay afar lagu dhuftay afar.
Waxaan ognahay afar waxaa laga keenay two lagu jibaaray labo, soomaan? Lagu dhuftay afarna waxaa laga keenay two lagu jibaaray labo, oo la siimid. Haddii aasaaskooda isku mid yahay, mid ka mid aan qaado, jibaarada isku dar. Marka two power four ayadana waa arki doona, xeer noo noqon doonaa. Labada qaabna waa isku mid. Haddii nala dha tusaale ahaan oo kale three ku jibaaran labo xalli, waxay ka tilmaantay tiradan three-da waxaa la isku dhufanayaa laba jeer. Waxaa leenahay three lagu dhuftay three, saddex lagu dhuftay saddex, oo la mid ah markaa sagaal la mid ah. Saddex lagu dhuftay sagaal, misal socnaa, saddex lagu dhuftay sagaal la mid ah. Marka qaabkaas waa marka iyadana qaabkaasaan ku xalinaynaa. Okay, qaabkaas waa marka waxa aynu u qori karnaa tirooyinka sidan oo kale, tusaalahaan afar, sideed, sagaal iyo 16 si ka gaaban. Tusaale ahaan oo kale halkaasa afar lagu dhuftay afar waxay la mid tahay marka lagu dhuftay labo, soomaan? Waa hata aan sharxayna. Marka hata aan sharxaynay, sideedna waxaa laga keenaa leenahay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay labo. Macnaha labadan imise jeer ay soo laabataa leenahay? Waxay soo laabatay saddex jeer, laba ku jibaarana leenahay. Marka saddex. Sagaal waxaa laga keenay saddex lagu dhuftay saddex, oo la mid ah. Marka nambarka soo laabta hoos qorayna, asal ka dhigayna. Inta jeer uu soo laabtayna waxaa waaye muujiyaan ka dhigayna. Marka 16 sikeed aan sheegayna. Sidoo kale waxaa leenahay qormo duleed, tusaale ahaan oo kale afar qormo qoraaleed gaaban oo afar lagu jibaaray, laba lagu jibaaray afar ayaa waxay qaab loo qoraa jirta iyadan. Marka inaan qorno marka laba lagu jibaaray afar waxay la dhigan tahay, labada waxaa lagu magacaabaa sal, soo saas maaha? Afartan waxaa lagu magacaabaa muujiye, oo muujiyaha wuxuu noo tilmaamaa marka inta jeer ee nambarka laba la isku dhufanayo. Marka iyagoo wada jira marka oo ah two ku jibaaran afar waxaa lagu magacaabaa jibaar. Marka two ku jibaaran afar si gaara u naqaanaa, waxaa leenahay two lagu jibaar afar waxaa lagu magacaabaa jibaar. Afarta si gaara loo magacaabo waxaa leenahay waa muujiye. Labadan si gaara loo magacaabo iyadan waxaa leenahay waa sal. Sal labadan waxaa leenahay waxaa loo yidhahdaa sal. Tusaale ahaan waa kana. Marka haddaa fiirino, waa kana two uu ku jibaaran afar, waxaa leenahay twoda waxaa lagu magacaabaa, twoda keligeed waxaa lagu magacaabaa sal. Afarta waxaa leenahay muujiye. Muujiyahan wuxuu sheegayaa inta jeer ee nambarkan salka ee baseka ama qaacada carabi wax lagu dhaho ama Ingiriiska base la yidhahdo inta jeer isku dhufanayo. Ayagoo is watan waxaa lagu magacaabaa jibaar. Jibaar ayaa lagu magacaabaa. Ayagoo is watan waxaa lagu magacaabaa jibaar ayaa lagu magacaabaa. Tusaalaha koowaad waxaa leenahay u tibaax tirooyinkan soo socda. Waxaa u tibaaxdaa ama u qortaa lagu leeyahay. U tibaax waxaa lagala jeedaa u qor qaab jibaareed u qor, qaab jibaareed u qor. Marka si qaab jibaareed aan ugu qor, okay, qaab jibaareed u qor. Marka qaab jibaareed saan ugu qorno, marka waxaa leenahay kow, furfuris ama xalin, xalin ama furfuris. Waxaan soo qaadanaynaa xarafka ba oo ah afar. Afar qaab jibaareed inaan u qoran rabaa. Afar waxaan u qori karna, waxaa leenahay afar intee laga keenay? Asala u laabanaa. Afar waxaa laga keenanaya laba lagu dhuftay labo, waxay la mid tahay marka labadan maxaa la isku dhuftay? Waxaa waaye labo. Inta jeer isku dhuftay jibaar u dhigaa. Marka qaybtan marka oo hoos ah waxaa leenahay waa tirada meesha noo taalo oo qaybta la yidhaahdo salka. Qaybtan oo muujiyahana waxaan ka dhigaynaa inta jeer ay soo laabto, kow, labo, inta jeer ay soo laabataa leenahay. Ta waa 25. Waxaa leenahay 25 waxaa laga keenay oo haysanaa shan lagu dhuftay shanaa leenahay. Marka nambarka soo lalaabtay waa kee? Waa shan. Shan aan qoraa markaas ma jeedaa asaas salka ii noqonayo. Shan lagu dhuftay shan, meeqa jeer shantaa soo laabatay? Labo. Inta jeer shay uu soo laabtay waxaa la yidhahdaa muujiyaa laga dhigaa. Nambarka soo laabtay waxaa leenahay sal. Nambarka oo inta jeer soo laabtay waxaa leenahay muujiye. Xarafkaas ka baxna ja. Ja waxaa leenahay waa 27 ama 27. 27 waxaa laga keenay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex, oo la mid ah lambarka lasku dhuftay waa kee? Waa saddex. Imise jeer isku dhuftay? Kow, laba, saddex. Inta jeer isku dhuftayna jibaar u dhig. Mujeedaa ay lambarka maho xa waxaa haysanaa 81. 81 waxaa leenahay intee laga keenay? Waxaa laga keenay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex, waxay la mid tahay lambarka lasku dhuftay waa kee? Waa saddex. Imise jeer ku dhuftay? Afar jeer. Saasaa le marka waa saddex oo ku jibaaran afar, saddex oo ku jibaaran afar, saddex oo ku jibaaran afar, saddex oo ku jibaaran afar. Marka insha Allahu tacaala xiisadeena marka qaabkaas ayaan ku wadi doonaa. Tusaalaha koowaad ayaan halkaas ku qaadanaynaa. Tusaalahaas koowaad halkaas aan ugu baxaynaa. Tusaalaheena labaad marka haddaan u galno, Wuxuu leeyahay midkee tusaalaha labaad waxaa waaye, tusaalaheena labaad, tusaalaha labaad waxaa waaye midkee baa weyn, midkee baa weyn labo uu ku jibaaran saddex iyo saddex uu ku jibaaran labo? Xalin. Marka si loo ogaado labada midka weyn, waxaa leenahay marka midkee baa weyn labo ku jibaaran saddex iyo saddex ku jibaaran labo? Kow, waxaa horta sameynaynaa markaan xalinayno mid kasta gooni oo furfuran. Waxaa leenahay labo ku jibaaran saddex waxay la mid tahay, waxaa waaye labadan oo lagu dhuftay saddex jeer. Isku dhuf marka, waa labo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo, waxay la mid tahay labo labo ku dhufo, waxaa waaye waa afar. Afar waxaa kusii dhuftaa labo, marka waxaa loo soo baxay sideed. Okay, qaybtan kale waxaa waaye saddex oo ku jibaaran labo, ayadana furfuran. Waxaa leenahay saddex lagu dhuftay waxay u taagan tahay saddexdan markaa furfuran, tiradan labada waxay u taagan tahay tira saddex jeer in laba jeer isku dhacday. Marka saddex waqti saddex waxaa waaye waa sagaal. Marka sidaa daraaddeed waxaa leenahay calaamadaas therefore ama sidaa daraaddeed waxaa leenahay hadda marka kee weyn? Marka waxaa weyn marka laba lagu dhuftay saddex weyn, soo ma? Saddex waxaa leenahay two oo ku jiba saddex oo ku jibaaran laba ayaa weyn. Waxaa leenahay saddex oo ku jibaaran labo ayaa saddex ayaa ka weyn, waxay ka weyn tahay, ayaa ka weyn labo oo ku jibaaran saddex. Marka taasaa saxa. Marka ama waxaa leenahay halkan fiir, sagaal sideed yaa weyn? Sagaala weyn, sooma? Marka labada markaan fiirino oo ah laba ku jibaaran saddex iyo saddex oo ku jibaaran labo, waxaa weyn tanaa weyn. Sidaa daraad marka waxaa leenahay saddex oo ku jibaaran labo ayaa ka weyn, marka tanaa yare u dhigan tahay. Marka waxay leenahay calaamad waxaa naqaanaa nine greater than, calaamad waxaa isticmaala buugga nine greater than eight, sooma? Sagaal waxay ka weyn tahay sideed. Sidaa daraaddeed marka laba ku jibaaran saddex ku jibaaran labo, maadaama ay sagaal ay tahay, waxay ka weyn tahay laba ku jibaaran saddex oo ah sideed u dhiganta. Marka oo sideed u dhiganta, marka oo sideed u dhiganta ayay la mid tahay. Marka insha Allahu tacala halkaas iga soo koobi doonaa maadaama aas-aasan rabno inaan sameyno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.